War waxaan aad daawanaya Manchester United miya? Waxaan Manchester United miya? Barasho wanaagsan kooxda Manchester United ay. Manchester United ay, barasho wanaagsan. Pep Guardiola, adaa dhibcaha siiyey kooxda Manchester United, cadaabta Allah kugu fogeeyo. Ninkan ay leeyahay Lewis oo u malaysid ilmaha buskud awarta, cunugii ku sawirnaa buskud awarta u eg oo fantoog eh, hooyadiis ha dire ey yar eegu dhalay ma allaha. Kooxda ha ka tago, yuudkan yuud kala jirin, kooxda isaga tago. Nathan Ake oo u malaysid laba kili inaysan ku jirin oo hal kili ay ku jirto, orod ma lahan, difaacasha ma lahan, weerarka ma qayb qaadan kara sida Rayan Aït-Nouri iyo wiilka yariiska ay leeyihiin Nico. Manchester United la ciyaareysaa caaboon. Macalinkan inuu ismuujiyo rabaa, inkastoo aan ku talagalay in raggaan la dili doono, haddana Pep Guardiola horyaalkan u saadilay kooxda Manchester City. Haddii la waayo sababtii anaa iska leh. Hanawaal anaga niyo hanawaali niyo. Midda kale, Manchester United maxaa soo cunteen? Daafac ilaa weerar isku xiran, counter attack la soo qaada hal mar oo dangerous ah, kubaddii la soo qaado ama Doku ha soo wado ama Samay ha soo wado, lix shan nin miya camal in lagu raacna ama kubaddii meel ma gaaraysabo. Lix gool ilaa iyo shan gool ilaa iyo toddoba gool in laga dhaliy ayay u qalmeen kooxda Manchester City. Waxay ku badbaadeen Donnarumma, alaabtii dhulka loogu garaacay ee kuuna, alaabtii geeska inta laga keeno ee Bruno inuu soo qaado aan rajaynayo ee Dorgu uu ku celinayay, tii Mount oo laga diiday, labadii gool ee la diiday, saddex gool ee laga diiday kooxda Manchester United, tii Mbeumo, tii Diallo iyo tii Mason Mount. Michael Carrick cajiibaa tahay. Ma waxaan aniga ma itusaysiin oo Man City ma awladan leedihiin bandhigan mise bandhig serious oo jira waaye? Pep Guardiola waxbaa la tusay Samay iyo Doku balas Haalandkii isku dhex taageen garoonka Manchester United. Manchester United cadaab aan soo arkay. Nin nuucan oo kale ah aan rab inuu Real qaaday ka war. Rayan Aït-Nouri oo haystaa, Nico Reilly oo haystaa, Ake marka hore oo daafac boojiska ahay. Hal Cabdiqaadir Khusanov mooy, inta kale cadaabta Allah ku fogey. Cabdiqaadir Khusanov geesi garab waaye, geesi garab waaye Cabdiqaadir Khusanov. Laakiin Max Alleyne ceed maba lahanba adiga, 45 daqiiqo meelaas bay soo ciyaaray. Laakiin cunugan ay leeyihiin Lewis iyo cunugan ay leeyihiin Ake, kooxda mushaara ugu dhimanaa kooxda mushaar lacag kooxda ku leeman Ake. War muuqaalka like saar, sheeko badan aan ku hayaay, madaxa dina ay taagan. Muuqaalka like saar, muuqaalka share markaan ha iloowin barteen YouTube-keena subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Manchester United xitaa seerka qoslay u jeeday, iska qosol taagan meelo, iska qosol ay faraan waxa kugu dhahan. Wallahi billahi tala ari waaya, wallahi billahi tala ilaa hadda waa aamin laahi Manchester United inay kooxda tahay. I can't believe it, saaxiibayaalow. War kubadda markay Manchester City haystaan, United diyaar waay. Doku le igu soo dhaqaaqa moogtay, wax kastoo haddii la sameeyo lama soo gali karo ilaa Doku in kubadda ay soo marta mooye. U fiirsaday City. City markii la haayo, Foden la soo siinaa, Foden waa soo celinaa, Doku ku soo celinaa, ama barna ama Foden Bernardo soo dhiibaayo, Bernardo automatically wuxuu keenaa Doku. Doku kubadda soo jiidaa, daalooda waxaa iska diiday, waa loo istaagaa, saasaa leeyahay bis saas ma dhino. Asi laba mid marka sameeya, inuu madax ka ninka geeskan kaga qaato, inuu geeskan kaga soo qaato, bidix loob uu keeno. Inta waa laga diiday. Saana loo igsa, hadduu intuu qaatana waa lala joogaa, hadduu intuu qaatana shaaf asi hooyadiisa la isku bixinayaa Diogo Dalot. Haye, kubad kale Haaland loo dhex bixinayaa, Haaland saan u qaado maaga shuuda maagayaa, Martinez aa isku dhufanayo. Haalandna kubad wuxuu helaa 50 laba ciyaartoy miya Casemiro ku dhex horda maagaya. Markuu Casemiro soo dhaafo, Harry Maguire haadka arkayo, waa lala joogaa le. Isku xirnaanta dhiigga, fursad dhan lama ogola in xataa lagu abuuro kabar. Bruno Fernandes waa tilaabeena, goolkii uu ka caawinaa Mbeumo inta laga soo jiiday, free kick miya camal u surnaa, waa la soo qaaday, madaxay soo bixiyeen. Mbeumo kubadda agtiisa taganay, Bruno siin doonaa. Mbeumo suu usoo orda maarata, Mbeumo isagaa boos cad furtaba, isaga Brunaha Mbeumo goolka caawin doona, isaga waa isdaba joogeenba. Markaasaa kubadda saamka loo soo siiyey, Mbeumo waa soo orday, saas u orday. Waxaa lalahay daba ordin, Allah saaxiibkeyga boos qaado, anaa afarta kaa saaraya kubaddan yaa markaas Bruno wato. Waa la soo jiiday, waa la soo jiiday, waa la soo jiiday, isagoo markaa toosinta ku jiro aa la siiyey. Na waa kaas saasaartii yeelan leh, anaa marka shaqada qabsanaya hadaasiis san ugu dharbaaxa ka soo bax gooska shabaasa leh ahluariyo. Midda kale, geesii garoonka yaa sii lahay Manchester xaggeeda ma ahan, dhankan iyo Man City yaa sii lahay, laba nin waayo. Haddii lagu dhaho caawa Manchester City kubada dheesha, haddee dheesha waay bilcalla waaya, laba nin bisaa dheeshi, way ugu raaci kartaa, way ugu diidi kartaa, waana Cabdiqaadir Khusanov iyo Donnarumma waay.
Donnarumma inta kubadda badbaadiyey mar xitaa waxaa jirtay inta daa aan kuu sheegay meel iskaba dhigo. Mar waxaa jirta kubad Diyaal la soo siiyey, saanta Diyaal soo dhahay, madax ka soo niikiyey, geeska intuu qaato ku riday, waa tufi. Waxaas dhahaa waa tufi, ninkan maba soo kici karaba. Casemiro haada imaaday, lugaha lagu sii bixiyey. Waata Casemiro inta funaanada qaniino, xanaaqayo, buuqayo, markhaati adi ka eed. Haddii kubadda la dhan lahay ka war gooli ahaa lahayd. Haye, midii Mbeumo inta loo soo qaaday ka war uu ku garaacay, hadda uu badbaadinayo weliba taa halisa ee dangerous waa kubadaha noocaas oo kale ah. Alaab dhulka lagu garaaca hadaarta goolayaasha waa ku adagtaa middaa reflection iyo tiir la soo inta xiddig garab ku dhacda sii gasho iyo waxyaabahaas badanaa goolayaasha ugu khatarta badan leh xitaa way neceb yihiin kuwa. Saana lagu soo qaado dhulka uu garaac, waa qabtay Donnarumma, waa loo soo taagay. Ase Mbeumo inuu tuuro rabay, hadkuu Dorgu ku arko iska dhaafay, Dorgu waa ku rido, waa qabta leh. Diyaala ku rido, waa qabta leh. Wax walba waa sameynaa leh. Taa ka badan muxuu idin samayn karaa? Intaa ka badan leh. Waxaa Ilaahay ugu mahadisaan in ay haystiin ninka ay leeyihiin Donnarumma. Mid kale, waayaha Man City haddii aad dib u jaleeco, City waxaan ku arki jiray sabeelo, mataqaanaa City waayahan dambe daafaco wuxuu noqday holof holof. Man City kooxaa kale waa iska haysan jirtay, waa naari jirtay, waa cadaabi jirtay. Hal waxaa laga yaabaa 20kii daqiiqo in hal weerar lagu soo qaado, wash waa laga dhalin jiray. Hadda laakiin waxaa ma jirto kalsoonida qabaan Donnarumma joogo. Waayo Donnarumma aniga ninkaa Milna ku kasaayay inta markaan kumaana baran. Waayo mar saaxiibayaalow, ciyaartan waxay ahayd Phil Foden. Phil Foden marna waa fiican yahay, marna dhuuntu kala jaraa. Haafkaan biyada hore xitaa wuxuu u qalqaaliyay jaallo, wuxuu u qalqaaliyay Rodri kubadda. War kubadda hore u socoto oo la rabo in saana lagu soo tago ama inuu cantuugo, uu darbeeyo ama uu garab ku xiro, Bernardo Silva uu soo celinayaaba. Ilaahay yaa ku cadaabo buu ku dhahaa. Midda kale, cunuga ay leeyihin Lewisna kooxda waa kaga dhamaatay. Haddii League Cupkii iyo FA Cupkii la ciyaaraa ma sheegin, laakiin kulan kale oo Premier League haddii Lewiskaas uu Pep Guardiola ciyaar kusoo bilaabo, Guardiola isagaaba gool rabin. Aniga iwaalin, adinkana idin waalin, saxib yaalo. Midda kale, Manchester waxyaabahay kuwan ku dileen waxaa mataqaanaa way iska warqabeen, daafacooda ku jireen, labay kusoo talagaleen ama inay guulaysta ama inay yani ciyaarta baraj ku dhamaato. Michael Carrick xariif waa, wuxuu yidhi igu jura hal kubad lasoo helo, counter attack soo sameeya, dhaliya. Hadda fiir meeshan ayaa okay, waxbaa kutusaa ikaadi halfkaan biyar kutusaa. Fiir halfkaan biyar waa tan sawirka inta ku saari doonaa. Ciyaartan waxay ahayd markaa 0-0 ahayd. Halfkaan biyaa la maray, afar shuud oo tuuran oo guud ahaan kooxda marka ay leeyihiin Manchester City wax target ma jirin. Ball position fiiri, 72% kubadda haystay. Saas taana waa laga fircoonaa. Jaanisada meeshaan fiiri, kuwaan saddex tuuran, laba kamid on target ahayn, halka 26 kaliya boqolkiiba ay kubadda haysteen kooxda Manchester United. Habay haystaan ma xumee, Manchester iyaga kubad kuma xisaabtamin, waxay ku xisaabtamayeen sidee idinka ciyaartaa ku dishin. Tiina markaa u soo gashay, way dhacday. Okay, ninkii ahaa markaa waayay sacbiyaalow Erling Haaland oo ahaa dhaliyaha kooxdan, ninka kooxdan hore u wada jira isagaa mogtee, isaga xaalkiisa waa sidee? Toddobada kulan la soo dhaafay ugu dambeysay tartamada dhan, Erling Haaland hal gool bisuu dhalinay. Ninkan haba dhalay muxuu goolka nuuc u ahaa, rigoor u ahaa xitaa isaga. Haddaa cunug yariisa lagu bedelo awgeed maaho, isaga xitaa in la bedelo xitaa waa aamin waay. Saas xitaa hal asaaba hal aniga hay Haaland muxuu sameyn? Haaland aniga still cudur daar waa. Haaland muxuu sameyn karaa? Dookuga naftaa ka dhacda, wuxuu sameyn karaa wuu sameey. Hay Bernardo Silva ebel khayr ka sugay middaa gadaal markay imaan Cabdiqaadir Khusanov ugu fiicnay. Lewiski Max Alleyne already la bixiyay. Calaa taxal saaxiibayaalow, Arsenal, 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 Arsenal. Nin balkan Arsenal haddii Nottingham Forest ka badiyaan kulanka Manchester, Arsenal Manchester dilaan, Arsenal halkaa iska maba idin wareersanaa markaa xataa ni khalaas waa kulan weyn waaye. Manchester la ciyaaraya gurigooda waaye. Lewis uu soo bilaabo daafac marka hore Menes ku jiray, Rayan Nouri haystaa, Nico Reilly haystaa, Ako Daal oo culays uu kusoo bilaabay, Max Alleyne iyo Cabdiqaadir Khusanov. Xitaa Lewis waa kaa yeela iska soo bilaabay Lewis darti, laakiin Nico Reilly ama Rayan Nouri ku filan ay keentay labadooda markaa gadaal kala soo ordaysa. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Man City hambali aad leeyahay, no kuwa Manchester ka wadaa hambali aad leeyahay. Midda kale sabeelow, ninkan marka runtii Elaine Mbeumo shaqo adag ayuu markaa u qabtay sabeelow, inkastoo marka runtii lagu bedelo Kuna. Ninkan waaye sabeelow markuu ciyaaro 17 kulan already 7 gool ayuu ninkan u wataa. Mbeumo aad ayay markaa u reeqeen taageerayaasha markaa kooxda Manchester United. Mbeumo hadduu saan ku socdo wuxuu noqon karaa mid kamid ah xidiga marka runtii lagu jecel yahay. Midda kale, hadalkii aan sheegi jiray ugu dambeyn wuu soo baxay. Hal qaacida ii taala jirta oo ahayd, waxaan dhahay ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes. Bruno Fernandes markii ay Manchester tahay tan ugu fiican dheelaysane oo ilaa shan gool ilaa afar gool ay ku badiyaan, asaga labo dhalina ama haloo caawinaya, already wax fiican u wataa. Markay Manchester gool ku badisana ama asaa dhalinaya ama asaa caawinaya aa weliga idin dhihi jiray. Hadda fiir, waa kana wuxuu runta u caawiyey, gool ayuu ninka marka u caawiyey sabeer. Mid kale, Patrick Dorgu asaga muxuu sameynaya? Waayahay Dorgu cajiib waa xitaa cunugan jaallo markaa ku qaatay kubad oo cunugan Lewis intuu isku dhajiyey, asna inta halkaas la geeya kubadda laga qaatay uu ku dhagaaba jaalaha qaadan lahaa cunuga yariiska.
Pep Guardiola marka cunugan waxaan umaleynaa walaashiisa dhashay aan malaynaa, aniguna waa la rabaa Guardiola. Okay, marka waa yahay Carrick saxbeelo marka kulankii soo wareegay guul ayuu markaan ku furtay. Sidoo kale ragga aad kula shaqeeyay, inkastoo aan kala reebin, haddana Diallo ka mid ahaa, Mbeumo ka mid ahaa, Carlos Casemiro ka mid ahaa, Bruno Fernandes ka mid ahaa, Luke Shaw ka mid ahaa, Patrick Dorgu ka mid ahaa, Lammens inkastoo mar qalad uu galay lagu ciqaabi rabaa, haddana asaga xitaa runtii markaa ma xumeen. Yaa kale? Diogo Dalot aan ka iloobay, Martinez aan ka iloobay. Haye, yaa kaloo aan ka tagaya? Iloobkayga ba karab kuna xataa markuu soo gal ma xumeen. Mount goolkiisa markaa runtii waa la diiday. Manchester dhammaantood galabta markaas xeelo waa wada shaqeeyeen. Labada gool waxay markaa kala helayeen 65 daqiiq markaa iyo 76 daqiiqo. Sidoo kale waxaad dareemaysaa City marka iyagoo goolkii baraajaha raadinayaan, Dorgu markaa ugu daray. Waxaa la dhahay markaa cafa loo camaa salafa, banaankaas naga aada ayaa markaa la asxabeelo. Waayo marka Manchester maadaama ay guuleysteen. Midda kale, Manchester waxay ka iloobay ugu dambeynna 13 kulan kadib, no, 14 kulan kadib, ugu dambeyn Man City kulanka ugu horeeyay ayaa ka adkaateen. Tani waa guul waaye, saaka waa idin kafe. Tani waxay ku caddaynaysaa marka kubadda cagta inay markaa ay tahay cad iyo madow. Footballka mararka qaar lama saadaalin karo. Raggii aan lahaa waa isku cusub yihiin, macalinkooda cusub yahay, waxoogaa waa niyadjabsan yihiin, City 10 gool ay kusoo badiyeen, sameey waxaan wataan, waxaas dhan wax ka jir malaan. War Manchester United kaalinta afraad ay ku jiraanbe, Arsenal oo ku jirta kaalinta koowaad oo leh 49 dhibcood, Man City oo lix dhibcood laga sareeyo, inkastoo the Gunners aysan weli ciyaarin. Haddaa xariifintiin Nottingham Forest Arsenal ma celin kartin, laakiin ma celin kartiinba. Ma raggaas oo loo sii kufaa oo sagaal dhibcood inay qabtaan rabaan? Maya, waa daawanaa kulanka, hal daqiiq ma dhaafayso. Okay, City 43 ay leedahay, Aston Villa 43, Manchester aaba 35 lehbo. Okay, inkastoo markaa Liverpool iyo Brentford iyo Newcastle, Manchester marka Manchester booska waa kasoo bixisin, waayo kooxa badan ayaa weli ciyaar. Marka United booska afraad ku jiraan, ku duceysta Liverpool ay, Brentford ay, Newcastle, Chelsea, Fulham, waxaas dhan inay kufa markaa ku duceysta si markaa booska ay u sii nagaataan. Taageerayaasha kooxda Manchester meel kasta ka joogtaan dunida daafeeda, waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Pep Guardiola malaha xanuujisay, anuu xanaaqsan badan ama dhacda inaan soo galo meeshan, markaas aan qosla ku soo galo ay aanu ku adeegay. Dhinaca kalena saxbeelo, markaan haddii aan fiirino dhinacan iyo markaa kooxda Manchester United weli ku jirnaayay, ninkii ahaa markaan Rio Ferdinand wuxuu Manchester runtii u sheegay inay soo qaataan ninka Eli Osimhen. Wuxuu dhahay haddii Manchester ay doonayaan, keliya waxaa kaga filan inay dalab u diraan Osimhen, si automatically ayuu u imaan doona. Ay markaan runtii u dhahay ninkan waa nin keliya ah markaan runtii ee Carrick abaalmarin loogu dhigi karaayo kooxdan kusoo baxa ayuu leeyahay. Waa weeraryahan weyn, laakiin marka ilmaha, waayo Manchester Benjamin Sesko ayaba kusoo lacag beeleen, ilmaha markaa in Osimhen markaa ay soo qaadan karaan. Sidoo kale ninkii ahaa Jose Mourinho ayaa markaa hadlayay, wuxuu dhahay haddii aad neceb tahay Cristiano Ronaldo, waa loo mid un in ciyaartooyga adiga aad taageerto uu ka fiican yahay Ronaldo ama inuu kooxdaada mar un u ciqaabay ayuu markaa runtii u leeyahay. Labadaas mid waaye, labadaas qof keliya ayaa nici karaya Cristiano Ronaldo, ayaa marka runtii uu leeyahay ninka ay leeyihiin Jose Mourinho. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Cusmaan Dembele, aad uu Cusmaan Dembele Lionel Messi ugu dambeeya. Wuxuu dhahay Messi mid ka mid ah xilliyada ugu adkaa oo dhaawacaana daaldhacayay aad ayuu runtii markaa ii garab istaaganaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray wax walba runtii way hagaagi doonaan, isdeji ayuu dhihi jiray. Maanta waxa ahay Messi ayaa mar runtii u dhiirigel ayuu leeyahay runtii, waayo xilliyadii u adkaa ayuu markasta i dhiirigelin jiray. Sidoo kale xitaa marka Cusmaan Dembele ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, qofka ugu horey marka usoo hambaliyey, sidoo asaga sheegay, wuxuu markaa u ahaa saxbiyaalow aan rehe Lionel Messi. Midda kaleeto, qoraaga markaa runtii wuxuu leeyahay sababta uu ninkan ay leeyihiin Marc Guiu uu isaga diiday kooxda Arsenal wax kale ma ahan u dhahay, waxaa waaye maadaama Saliba iyo Gabriel ay joogaan, waana labada daafac ee lamaanaha ugu fiican ayuu markaa runtii u dhahay. Wuxuu ogyahay inuu halkaa uu ka edgal lahaa isaga, taa ayuu diiday ayuu qoraaga runtii markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu dhahay wuuna bahdil ayuu dhahay Marc Guiu kooxda Liverpool, waayo xitaa muusan qiimeynin maadaama sanadka hore ay qaadan kareen, xaaladda ay ku adkaatay, xitaa muusan qiimeynin kooxda Liverpool oo wuxuu ku biiray, wuu ogolaaday kooxda Man City. Taana sharaf dhac ayay ku eeday marka runtii uu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Marc Guiu. Maxaa sharaf dhaca? Qofka bini'aadamka Joyce uu leeyahay meesha uu aadayay. Sidoo kale markii la fiirinayo dhinacan iyo Guardiola, xidigihii markaas Habeelo kasoo hoos shaqeeyay Pep, xidigo badan runtii waaweyn ayaa ninkan kasoo hoos ciyaaray. Waa kuwa marka runtii kuwa marka ugu goolasha badnaa. Okay, Phil Foden, war Phil Foden 110 gool muu leeyahay intuu Pep bis ka hoos ciyaaray? Waraa Foden dabeer mashadaaye. Okay, war ikaadiniyow kulug lahaansha amay tatalow Foden intaan ma dhalin karaaye, musti goolisna waaye, maxaa qaldan? Phil Foden saxbeel markaan wuxuu ka mid yahay xidigaha markaan ugu goolasha badan leh intuu Pep goos ciyaaray ama Pep xidiguhu soo leli kuwa kamid markaan kuwa ugu goolasha badan uu ka mid yahay. Shanaad uu kaga jiraa kaalinta, 110 gool ayuu ninkan u dhaliyay. Raheem Sterling 120 gool, Sergio Kun Aguero 124 gool, Erling Haaland 150 gool. Andre Lionel Messi waa kan ugu badan markaan, 211 gool ayuu markaan u wataa markuu koos ciyaarayo Pep Guardiola. Sidoo kale ninkan marka runta ay leeyihiin Rafinha, asaga markuu yani intuu joogo kooxda Barcelona ula jeedaayay 50 goolna waa caawiyey, 65 gool marka runtii ninkan waa dhaliyay. Tan waxay ku caddaynaysaa Rafinha waa inaan dambe inuu aad u badsanayo goolashii caawinta, waayo wuxuu rabaa markuu ka taga kooxda Barca yani wax fiican inuu uga tago. Hadhow marka taariikhdiisa laga hadlayo, intaan u dhaliyay, intaan u caawiyey in la dhowro. Ninkan Rafinha waa ninka loogu jecel yahay, mid ka mid ah xidigaha loogu jecel yahay sabiilow kooxda ee Barcelona waayadan dambe. Kooxdii ahayd markaa runtii Real Madrid, ninkii ahaa Alvaro Arbeloa iyo Mbappe ka soo gaaray. Ugu dambeyn Mbappe u imaaday, wuuna soo laabtay, goolkiisana ku turtay. Markaan asaga horta penalty mar kalniyo penalty lama helayo ilaa markiisniyo badanaa asaga markuu maqan yahay penalty badanaa ma imaado. Mbappe ma imaado, penaltigiisa waa la socdaa le. Waa kana ugu dambeyn halkiisa gool oo penalty u dhaliyay Real. Hadda ciyaarta waxay maraysaa markaan 8 9 daqiiqo. Hambali aad leeyahay already markaan Real laba gool ayay markaan runtii leeyihiin, Asensio iyo Kylian Mbappe dhaliyeen. Marka ma dhihi kara mucjisa imaanayso. Waxaa ceeba adinkoo idiin hambaliyay muuqaalkan in hadhow haddana markii muuqaalkan aan soo dhigo in arko marka runtii in ula kala baxay ama at least marka runtii baraaji la geliyay. Taana waxay markaa noqon doontaa mucjiso ayay markaa runtii noqon doontaa. Hadda Real inay badiyaan u qurux badan tahay, waayo Barcelona beri ayay ciyaaraysaa. Mar kasta oo abaar ka daba dhawaatiin oo mar kasta oo aroodihiin, waayo hadda wax kaloo idin dhib markaa ma lahan. Jaamba xaaladiisa waa adag tahay, Copa del Rey kuma jirtaan, Super Cup waa naga qaare. Waxaa marka khasban tihiin xooggiina iyo awooddiina in ninkan maxaa la sheegay in tartankan La Liga markaa gelisaan. Afar dhibcood haddii naga sareeya, bal waa arki doonaa haddii markaa Barca idinku fito, intii kale haddii Barca idinku faan waaba saaragtiin waay. Laakiin hadda already afar dhibcood ayaa naga sareeya. Hataa haddii markay Barca badiso afartaas naga saaran doonaa. Hadduu marka runtii leeyahay sagaashanka waay. Hambalyo ayaa markaa idin leeyahay taageerasha kooxda Real Madrid meel kastaa joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asxaabtii qaaliga, markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halkaa marna ku soko hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan subscribe dhahdo oo aa gabla fitan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel